Dalka Kenya berritoole waxaa dhegta loo taagayaa go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda sare ee la xiriira murankii doorashada dalkaasi ee madaxtinimada. Berri maxkamadda waxaa laga sugayaa laba qodob: inay tiraahdo doorashadu waxay ahayd mid xaq ah oo xalaal ah oo xor ah oo uu ku guulaysanaya sidaasi William Ruto oo noqonaya madaxweynihii shanaad ee dalka Kenya. Haddii aysan noqon sidaasi, maxkamaddu waxay ridi kartaa go'aan kale oo ah doorashadan musuq maasuq, wax isdabamarsiin, shuruucda oon la raacin iyo qodobo kale ayaa ku jira. Macnaheeda markaa waxay ka dhigan tahay inay maxkamaddu tiraahdo doorashadan ha lagu laabto. Taas waxa weeye in 60 maalmood gudahood dalka doorasho cusub lagaga qabanayo. Waana midda uu doonayo Raila Odinga oo kasoo horjeeda natiijadii ku dhawaaqay guddiga doorashada dalka Kenya ee magaciisa loo soo gaabiyo IEBC. Guddigu waa kala qaybsan yahay. Afar xubnood ayaa waxay taagan yihiin guddoomiyaha guddiga Wafula Chebukati tallaabada uu ku dhawaaqay iyo natiijada doorashada ee uu sheegay inuu ku guulaystay ninka la yidhaahdo William Ruto inay tahay mid aan sax ahayn. Laakiin guddoomiyaha sharciyan asaga ayaa u leh bay leeyihiin sharci yaqaanadu inuu ku dhawaaqa natiijada, waana taas midda keentay in William Ruto uu ku dhawaaqay inuu yahay ninka ku guulaystay doorashada. Ilaa iyo hadda laakiin lama dhaarin karo, xafiiska lama wareegi karo. Magaciisu muxuu yahay? William Ruto oo ah madaxweynaha dooran ee dalka Kenya. Laakiin yaa sharciyeynaya? Waa maxkamadda berritoole. Haddaba berri dalka Kenya waxay ka tahay maalin weyn oo calaamadaysan oo suntan. Waxay ku suntan tahay labadaas arrimood: doorashadu waa sax iyo sax ma ahan. Taa waxaa barbar socda marka, sida ay noo soo tebinayaan wariyaasheen, in amniga guud ee dalka aad loo adkeeyey, gaar ahaan labada gobol ee ay kasoo kala jeedaan Raila Odinga iyo William Ruto. Ciidamo badan ayaa waddooyin kala dhigay. Booliisku waxay soo saareen awaamiir kala duwan. Dadka waxaa loogu baaqay ammaanka in la dhowro. Waxaa kaloo la diidan yahay isu soo baxyada, gaar ahaan in markaasi dadku ay isku yimaadaan. Sababta waxay tahay, waxaa la leeyahay waxaa laga baqayaa rabshado inay dhacaan. Haddii marka ay noqoto in natiijada ay ku qanci waayeen labada nin midkood, taageerayaashiisu maxay samayn doonaan? Waana midda keenaysa welwelka, walbahaarka iyo walaaca la xiriira xagga ammaanka. Doorashada Kenya ee dhacday 9-kii bishii August, waa bishii hore, waxaa u codeeyey William Ruto 7,100,000 oo qof. Laakiin waxaan ka yaraysan Raila Odinga oo isna helay 6.9 milyan oo qof, inkastoo uu leeyahay tiro ka badan baan helay uu ku doodayo. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dalka Kenya Edward Bogun waxa uu sheegay in uu amray taliyaasha ciidamada booliiska gobollada iyo waddanka oo dhan inay heegan buuxa galaan si looga hortago qulqulatooyin iyo qalalaaso dhaca marka ay maxkamaddu go'aanka soo saarto. Ilaa iyo shalay ilaa daraad waxay booliisku wadeen inay waddooyinka dhigaan ciidamo, gaar ahaan gobollada ku yaalla bartamaha dalka Kenya, halkaasi oo cabsi laga qabo in rabshada ay ka dhacaan. Wararka dalka Kenya ka imaanaya sidoo kale waxa ay sheegayaan in booliisku sidoo kale ay soo saareen amar la xiriira inaan wax isu soo baxa lagu qaban karin agagaarka maxkamadda marka beritoole go'aanka ay ku dhawaaqayso, taas oo ay leeyihiin waxay keeni kartaa dhibaato amni. Markaa sidaa darteed waxaa la yidhi cid maxkamadda agagaarkeeda ku samayn karta isu soo bax ma jirto. Isla wararka ka imaanaya dalka Kenya waxay sheegayaan in maanta dhacdo la xiriirta xagga ammaanka ay ka dhacday goob oo ku sugnaa madaxweynaha dooran William Ruto. Waxaa la leeyahay nin ka mida dadkii goobta ku sugnaa ayaa ku soo cararay William Ruto, laakiin waxaa isla markiiba qabtay booliiska iyo ilaalada madaxweynaha dooran William Ruto. Lamana oga ninkaas ujeedkiisa iyo wax uu damacsanaa. Meeshan uu ku sugnaa William Ruto waxay ahayd meel iskuulah oo lacag loogu ururinayay kiniisad. Ilaa iyo haddana booliisku kama aanay hadlin oo baaritaan ayay ku wadaan ninkan dhacdadaasi sameeyey. Geesta kale waxaa jira ayaguna warar ka soo baxaya safaaradaha shisheeye ee dalka Kenya ku yaala. Dowladda waddanka Maraykanka safaaradda ay ku leedahay Kenya waxay soo saartay amar ay muwaadiniinteeda uga digayso dhaqdhaqaaqa gobolka Kisumu ee ku yaala bartamaha dalka Kenya, waxaana ay sheegtay in dhaqdhaqaaqooda ay yareeyaan beritoole. Warkaasina waa war hadda ka soo baxay safaaradda waddanka Maraykanka ku leeyahay magaalada Nairobi.
Waxaa kaloo iyadana wararka naga soo gaaraya magaalada Nairobi ay sheegayaan in ciidamo badan oo booliisa la dhigay aagaarka maxkamadda sare ee magaalada Nairobi, halkaasi oo berri go'aanka uu kasoo bixi doono. Marka xaaladda guud ee ammaanka dalka Kenya markaan si guud u fiirino, aad iyo aad bay runtii loo hadalhayaa in berri qalalaase iyo qulqulatooyin ay dhacaan, inkastoo si deganaanshaha doorashadu ay ku dhacday kuna soo idlaatay marka laga reebo qulqulatooyin yaryar oo meelaha ka dhacay. Laakiin haddana xaaladan imika taagan iyo berri jawiga siduu yahay ayaa waxaa laleeyahay waxay tahay arrin feejignaan dheeraada u baahan. Si guud markaad u fiiriso, ammaanka guud ee dalka Kenya ayaa aad loo adkeynaya, waxaana muuqata feejignaan iyo dareen ku aadan go'aanka maxkamadda marka ay ku dhawaaqdo iyo sida ay xaaladdu noqon karto, iyadoo ay jiraan baaqiyo ku aadan dadku inay taxadar dheeraada muujiyaan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo aynu la hadalnay waxay sheegeen inay berri u tahay maalin ayaga laftigooda ay doonayaan inay la socdaan xaaladda, ayna qiimeeyaan, isla markaasna aanay doonayn inay socod badan sameeyaan, ayna ku ekaadaan goobahooda shaqada iyo weliba deegaanka ay degan yihiin. Taasna runtii dadku waxay sheegeen inay tahay sabab xagga ammaanka la xiriirta, iyadoo ay ilaa hadda dhibaata aysan dhicin, laakiin cabsi ay jirto arrintaasi la xiriirta. Wixii warar amuurahani kusoo kordha waxaad kala socon doontaan haddii aan la idmo telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo.